Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
In jaamacaddii noo soo korodhay, waxaynu ku dardaarmaynaa oo leenahay xil weyn bayna saaran oo ragga mas-uuliyiinta ka ah ee hawshan soo agaasimay ee jaamacadda halkaa keenay waa u ducaynaynaa, jaamacaddana waa u ducaynaynaa. Waxaynu leenahay Ilaahay ka dhigo jaamacad mubaarak ah oo ummadda waxbarasho iyo khayr ku soo kordhida Allah ka dhigo. Waxaa la doonayaa in mas-uuliyad la qaaday, xil la qaado oo tacliinta la tayeeyo. Waxaynu u baahannahay magacaan badan inoo soo kordha ma rabno. Waxaynu u baahannahay tacliin taya leh oo da'yarta iyo bulshada wax baranaysa wax ku soo kordhisa. Dhalinyartii waa lunsan tahay, dad baa intaa qaxaya, waxaa lagu dhintay badaha, waxaa lagu dhintay dhul badan baa tahriib baa jira. Waxaa gacanta ku haynaya ee ummadda hagaya waa tacliinta. Haddii ubadka markaa cilmiga la baro oo aqoonta la baro oo tacliin tayale ay hayaan, waxay fahmayaan waxay u joogaan adduunka kan, waxay u nool yihiin, waxbay qabsanayaan, bulshada waxbay ku soo kordhinayaan. Marka tacliin taya leh ha lagu dadaalo baan ku talin lahaa. Waxaan ku talinaynaa, soo jeedinaynaa, ma kala hadho waxaa la yidhaha tacliinta iyo tarbiyadu. Oo waxaa og tihiin wasaaradaha waxbarashada ee adduunka, caalamka Islaamka, waxaa la yidhahdaa Wasaaratu Tarbiya watacliim, wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta. Macnaha waxaa loo jeedaa kala hadhi maayaan. Waxaa la aqoonta iyo akhlaaqda iyo tarbiyadu kala hadhi maayaan. Waxaa la rabaa ubadka dhallinyarta da'yarta aqoontii in la baro cilmiga ahayd, akhlaaqdii iyo dhaqankii wanaagsan ay bartaan. Oo Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh Ilaahay markuu soo diray waxaa la farayaa cilmigana dadka inuu baro, inuu tarbiyeeyana waa la faraya. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Marka waynu ku dardaarmaynaa inaynu soo saarro aqoon-yahan diintiisiina yaqaano, masaajidka ku xidhan oo cilmigii sharcigana baranaya, diintiisiina haysta. Dhakhtarkii baynu rabnaa, maxaan ku dhahay, dadka dawada siinaya oo daweynayay oo odhanaya bisika u qabo markaad dawada liqayso. Waxaynu u baahannahay injineerkii aqoon-yahanka ahaa ee diintiisana ku dhaqmaya, masaajidka na ku xidhnaa baynu u baahannahay. Tacliinta noocaasa ayaa ummadda anfacaysa oo wax taraysa. Waxaynu ku dardaarmaynaa, waxay la tahay jaamacad horena waa jireene, in la iskaashado oo jaamacadda cusub ee soo biirtay iyo kuwii hore joogay inay iskaashadaan oo ay noqdaan dad gacmaha isqabsada, si bulshadu ay horumar iyo wanaag ay u gaadho. Dad tashanaya oo isku biirinaya waayo aragnimada, aqoonta isku biirinaya, ummaddu saas meel ku gaadhaa. Maxaan kula wax isku biirinayn, waxaan leenahay baratan fiican gala oo annagu waa ka faa'iidaysanaynaye, baratam oo aqoonta marba qolada badisee fiican baan anugula jiraa. Marka baratan gala oo wax soo saarka iyo tacliinta iyo aqoonta ku baratama, qolyahaasaa ula jiraa marka dheeraysa.
Wasiirada sharafta leh, xildhibaanada, bahda waxbarashada Golis oo hogaaminayo hormuudka guud ama madaxweynaha Mudane Siciid Axmed, Oo uu ku xigo mudane Cabdixakiim iyo asxaabteeda kale, aad iyo aad baad u mahadsantihiin aad ka soo qayb gashaan xafladda. Ma ilaawin culimmada waaweyn ee gobolka, ninkarboodka, ururka haweenka, saxaafadda, kulligiin horta waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta in Laascaanood ama gobolka Sool oo u furno page cusub, oo aynu furno albaab cusub oo albaab waxbarasho ah, oo aynu oggolaanno waxbarashadii wakhtiga dheer gobolladan ka, magaranaysaa, xaqiyan mamnuuca ka ahayd, in aynu maanta furno albaabkii ugu horreeyey ee aqoonta sare, weliba waxbarashada sare. Dheer waxaa saarnaa baan xagga waxbarashada ah iyo weliba horumarka ah. Waxaan doonaynaa inaan u bilowno gobolladan oo ay waxa weeye xaqiiqiyan dadkeedu istaahilaan inay dib ugu soo noqdaan saaxaddii ay lahaan jireen ee ahayd xagga waxbarashada iyo xagga horumarkaba. Waa dad, ma garanaysaa, xaqiyan istaahila inay positionkooda maanta laga tabeeyo arrada Soomaaliyeed ay buuxiyaan. Marka annagu jaamacadda Golis ahaan waxaanu diyaar u nahay maanta in aanu gobolka tayada waxbarashada aanu aad iyo aad uga qayb qaadano, in aanu waxbarashada gobolka iyo horumarka labadaba in aanu waxa weeye fikrado cusub oo aan gobolka jiri jirin kusoo kordhino. Waxaan doonaynaa facultiyo iyo aragtiyo aan gobolka horay uga jiri jirin inaan keenno. Waxaan doonaynaa, of course, inaan waxbarashada gobolka tartan gelinno, waayo gobolku waxa weeye bini aadamku haddii ay aqoontu badato oo tartanku bato, valuega ayaa bata oo wanaagsanaada. Waxaan doonaynaa valuegeena si u hagaago in aynu oggolaanno oo aan maanta reer Laascaanood ahaan oggolaanno, islana qaadanno in aynu institution kasta iyo cid kasta oo gobolkan imanaysa waa albaabaduu furan yahay, hadday wax ku soo kordhinayaan iyo hadday aqoon wadaan, hadday ganacsi wadaan iyo haddii ay fikrado kale wadaanba. Waxaanu leenahay maanta ayuu furmay albaabkii, waa idiin furan yahay, ku soo dhowaada qof walbow oo gobolka talo u haya ama u haya, ma garanaysaa, aqoon. Xaqiiyan dhowr jeer baa saaxiibkay Saxardiid igu yidhi soo koob. Dhowr jeerna xaqiiyan ayaamahan wuu furnaa xafiiskayagu, waanu la kulmaynay ardayda, inkastoo aanu bilow iska nahay. Westigu waxayaan Roomo maalin laguma dhisin, adduunka maalin wax walba laguma qabto, waa iska dhutinaynaa. Laakiin waxaanu ardayda na soo booqatay iyo waalidiinta iyo bulshada kaleba uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta ayna soo dhoweeyeen. Same time waxaanu xusuusannahay codsiyadoodii oo ahaa in waxbarashada la tayeeyo. Facultyada aanu soo kordhin doonno, annagu odhan mayno maanta 11-ka faculty, 11-ka faculty amaba dee waxa faculty ee jaamacadda Golis ay bixinayso waxay ku xidhan tahay xaqiiqiyan all of them horta waanu keenaynaa oo gobolka waa laga hirgelinayaa, laakiinba maalinba inta aan guuri karno baynu guuraynaa. Ma ilaa weyno facultyada aadka codsigoodu noogu badnaa ee midwiferyga oo kale. Midwiferyga sida ugu dhaqsaa badan ayaanu, magaranaysaa, facultyga u hirgelinaynaa. Facultyada kale aanu maanta halkan ka iclaaminayno inaanu hirgelinayno waa facultyada educationka, community developmentiga, facultyga engineeringkana. Xaqiiqiyan waxay Golis, saacadda Golis ay ka hadlaysaa waa professional education, waa wax xaqiiqiyan ah. Lababkii baa yaalla caasimadaha ama meelaha campusyadeeda ugu waaweyn. Marka hadalka badin maayo maadaama martiduna badan tahay. Martidooda sababtale waa soo dhaweynaynaa. Same timena waxaan leenahay ku soo dhowaada albaabka cusub ee ay maanta inoo furmay in aynu soo wada gallo. Same timena aynu bulshada caalamka iyo bulshada Soomaaliyeedba leenahay ku soo dhowaada gobolka, horumariya.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waxaan salaamayaa dhammaanba wasiirada sharafta leh, Wasiir Cabdirasaaq iyo Wasiir Axmed Nuur iyo Wasiir Cabdiwaaxid, salaadiinta iyaguna sharafta leh ee halkan ka soo qayb galay, shuyuukhda, madaxda magaalada Laascaanood iyo Sool, madaxda jaamacadda Golis, martida sharafta leh, rag iyo dumarba, mudanayaal iyo marwooyinba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanay maanta Golis inaan furayno kambaskii lixaad. Waa kambaskii lixaad ee dhulalka Soomaalida laga furo. Golis waxay ka furan tahay Hargeysa, Burco, Berbera, Ceerigaabo, Garawe iyo Lascaanood. Meel walba waa oo Soomaali degantay, sida runtaa Golis waa nala soo weydiistaa, ilaa Gaarisa iyo Wajeer waana la weydiiya. Waxaa la yidhaha kaalay oo halkan ka fura. Waxay la tahay wax Ilaahay dadkii jeclaysiiye weeye. Dadkuna waxay ku arkeen ayay ila tahay inay waxqabad leedahay. Waxay ku soo beegantay furitaankan branchka ama laanta Laascaanood sanad guuradii 10aad ee Golis ayay ku soo beegantay. Maanta Golis way 10 jirsatay. Bishan maanta 1da ah 10keeda ayaa la xusi doonaa magaalada Hargeysa, insha Allahu tacala aan ku xusi doonaa. Kambaska markaa maanta halkan laga furay wuxuu nasiib ku leeyahay dhowr wax, isagoo horta la mataanoobay oo la walaaloobay oo ka mida jaamicad 10 sannadood jirtay. Maalintaan annagu Hargeysa ka furaynay iyo maanta jaamicadda Golis waxay isu tahay habeen iyo dharaar. Maalintaasi wax badan baanaan hayn, sida runta qalbi adag iyo indha adag baan haynay. Civil engineeringka oo kale markaan furaynay, nin injineera oo Raashiya ka yimi ayaan ku yidhi, "Warkaale wax ka dhig oo ardayda xu dhig." Wuxuu igu yidhi, "Maxaan dhigaa?" Civil engineeringkaan idhi dhig oo koorsada qaar dhig. Wuxuu yidhi, "Dee miyaa dhigi karaysaa oo engineer furi karaysaa?" Maxaanu furi kari weyne baanu idhi, haddaad adigu qayb ka qaadato waynu furi karaynaa. Wuxuu yidhi, "Idin ma dhigayo, anuu jaamicaddan ka soo baxay, 400 oo sannadood bay jirtay," buu igu yidhi. Waxaan ku idhi, "Dee talo maalintii la bilaabay intee la ekay?" Hargeysa barhkeed bay la egtay buu yidhi. Maalintii la bilaabay intee la ekayd baan ku idhi. Wuxuu yidhi, "Dee malaa tanaaba ka weyn maalintii la bilaabay, waayo meel weyn baanu markaa haysan." Waxaan ku yidhi, siduu Ismaaciil yidhi kelmaddii, Roome laguma dhisin maalin qurhe. Innaku kaa aad sheegayseed xigsanayseed leedahay 400 sannadood buu jiray, waa meel marna baraf ka dhaco, marna roob badani ka da'ayo, marna qabow iyo kulayl fara badan leh. Halkan dhulkeennu intaa midna ma laha. Geedkaa hoostiisaynu u baahanay, guri qurux badan uma baahnin. Tacliintu maaha guri qurux badan runtii maaha, waa tayadu, waa waxa loo dhigayo ardayga, waxa loo dhigayo, buugga loogu dhigayo iyo macallinka u dhigayo weeye, iyo ardaygu inuu halkaa taagan yahu halkaa kala qaadi karo. Saddexdaa shuruudood baa loo baahan yahay. Innagu haddaynu doonno sanadka oo dhan geed hoostii baynu ku dhigan karaynaa. Ilaahay baa waddankeenna wanaajiyey oo hagaajiyey oo hawadaa wanaagsan ina siiyey. Maanta civil engineeringkii markaa qoladii u horraysay markay dhammaysatay, ninkii injineerka wuxuu arkay buugaagtay qoreen iyo naqshadahay sameeyeen iyo inta uu la egyahay waxay qoreen. Wuxuu yidhi, "Buuggan yaa qoro?" Waxaan idhi, "Ardaydii maalintii aan kula baryayey." Ma kanay sameeyeen? Haa. Ma mid quraa sameeyey mise waxa sameeyey dhowr bay ku sameeyeen? Waxaan idhi, maya, mid quraa sameeyey oo tobankaa mandaraddaa tobanka dowra mid quraa sameeyey oo tasmiimta iyo dhisaynka iyo naqshadaa sameeyey iyo weliba siday wax waliba noqonayeen ay isu gelayeen. Wuxuu yidhi, "Wallaahi waxbaad barteen, maantaan diyaar idiin ahay inaan wax idinla qabto." Waxaa yidhi, "Maanta kuuma baahnin, maalintaasaan kuu baahnayn." Marka jaamicadda Golis ee Laascaanood maanta waxay ku tiirsan tahay buur dhan bay ku tiirsan tahay oo adag. Tacliin wanaagsan oo aasaas lena waan haynaa. Tayadana Ismaaciil waxaan ku ballan qaadnay oon ku ballannay inaan tayada wanaajinayno. Laba arrimood baan idiin sheegaynaa maanta. Bushaaro aan islaha Hargeysa uun ka sheeg ayaan Laascaanood ka sheegaya, bushaaradaas oo ah Awalba horta ictiraaf caalamiya jaamacadda Golis way haysatay, laakiin maanta waxay helaysaa oo dhowr cisho nooga hadhay ictiraaf caalamiya oo ardayga jaamacadaha Golis ka soo baxay hadduu Maraykan doonayo inuu master ku sameeyo iyo hadduu Yurub doonayo inuu ku sameeyo iyo hadduu Afrika doonayaba uu tegi karayo. Jaamacad haysata oo dhulka Soomaalida ku taalla oo Soomaaliya aasaastayna ma jirto taas. Waxay haysataa laababkii uu sheegayey oo haddii Laascaanood la keeni kari waayo, Hargeysa ay ardaydu practicalkii ay ku baranayaan ayay haystaan. Maanta engineeringka iyo medicineka ama caafimaadka iyo fayadhowrka, kombyuutaradii ICT-ga, geologyga, beeraha iyo xoolaha, intaba cid jaamacadda Golis maanta kaga wanaagsani ma jirto. Taana waxa u maraga website bay jaamacaddu leedahay, website-kana eega. Waxba ma qarino annagu, informationka ama macluumaadka waan soo gaadhsiinaa dadka, dadkii baana inoo markhaatiya ilaa Gaarsa, ilaa haddii la yidhaha Garowe, ilaa Marka, ilaa Muqdisho, intaba waa laynooga yeedhaya. Waxa laynoogu yeedhayaana waxa weeye wanaag aynu hayno. Waxaan leeyahay uun waalidka waxaan jecelahay inuu ardayga la shaqeeyo oo uu macallinka la shaqeeyo, macallinkana waxaan leenahay ardayga ha la shaqeeyo. Jaamacadda Golis waxay u taagan tahay guusha ardayga sax. Waxa kaloon u taagannahay inay noqoto ta ugu wanaagsan tacliinta la barto. Tiina strategic planka ay jaamacaddu leeday waxaan ku habaynay inay jaamacaddu noqoto sanadka 2020 jaamacadda ugu wanaagsan Afrikada Bari, Afrikada Bari oo dhan jaamacadda ugu wanaagsan. Mana adka taas sida runtaa, sidaan malaayiin baan maanta haysan lahayn haddaanu doonayno inaanu meesha lacagu furro. Lacagu maanaan furin. Hargeysoo keliya waxaanu ku haynaa 340 arday oo bilaasha. Wixii soo baxa ee jaamacadda u soo baxa haddaanu wax ka helno dib baanu ugu celinaa. Laababka adduunyada maanta kuwa ugu wanaagsan ee lagu barto engineering ayaanu haynaa, telecommunicationka, civil engineeringka iyo caafimaadkaba. Jaamicad inaga wanaagsani ma jirto, dhulkeenna dhul ka wanaagsani ma jiro. Dhulkani wuxuu u baahan yahay inuu tacliinta barto, weliba Soolna way uga sii baahan tahay siduu Ismaaciil sheegaya. Anu waxaan garaadaystay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo Allah u naxariistee, ra-iisul wasaare ka ah waddanka, 24 wasaaradood leh, 12 director general waxay ka yimaadeen dhulkan maanta halkan aan ka furayno ayay 12 ahaayeen, 14-kaa dowladdu ay lahayd. Marka dhulkani wuxuu ahaa dhul ku caana oo hormood u ah waxbarasho iyo tacliin. Tacliintii baan doonaynaa Golis haddaanu nahay inaan qayb weyn ka qaadanno oo tacliintii dadkan iyo deegaankani lahaa aan dib u soo celinno. Taasina naga lilaahi weeye. Waxaan jecel lahay in aan idhaahno Ilaahay inuu inaga aqbalo oo dadkani hormoodkay ahaayeen iyo leadershipkii ay tacliinta ku lahaayeen in Ilaahay u soo celiyo.
Intaa dabadeed, kolley maanta waa maalin aad qaali u ah, aanan jecelahay inaan tusaalooyin badan aan siiyo gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood.
Aniga farxad bay noo tahay haddaanu nahay degmadii iyo maayirka. Waxaanu leenahay inaanu la shaqayno, inaanu garab istaagno, inaanu dadkii ku dhiirigelinno inay ka qayb qaataan intaba uu yimaado si ku habboon oo degganaana waxbarashadiisii. Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, dadkuna diyaar buu yahay, waayo qofku waxa u baahan yahay marka loo keeno dee isagaa tagaba, isaga ayaa tegaya, isaga ayaa diyaar u ah. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaanu doonaynaa in aad sida ugu habboon ee ugu wanaagsan ee ugu tayada wacan in aad jaamacaddaasi uga shaqayso deegaanka ayaanu doonaynaa.
Hadalka nuxurkiisii waa la yidhi. Sanadkan waxaynu u qaadanaynaa inuu yahay sanadkii horumarka ee gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, inaynu ku aastayno inuu yahay sanadkii horumarka baynu u qaadanaynaa. Jaamacadda Golis waa horumar, dhismayaasha ka socda iyo waddooyinku waa horumar. Maxaa la yidhaahdaa, yani waxaana keenay nabadgelyada. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa, mar haddii wixii naloo ballan qaaday ay socdaan, annana waxaanu ballan qaadaynaa nabadgelyada. Soo sidaa maaha? Innana waxaynu ballan qaadaynaa nabadgelyada. Wixii laynoo ballan qaaday ee dowladdu inoo ballan qaaday ee madaxweynuhu inoo ballan qaaday iyo wixii mas-uuliyiinta kale, ama jaamacad ha noqoto ama wasiir ha noqoto ama xildhibaana ha noqoto, ay inoo ballan qaadeen, mar haddaynu helay, innana waxaynu ballan qaadaynaa nabadgelyada.
Ilaahay baa horta mahadle, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Inteenaasoo islaama isu keenkeenay oo waxa weeye maanta inagu kulansiiyey jaamacaddan Golis ee islaamnimada inagu abuuray, inagu dili doonaa ayaa mahadda koowaad iska leh. Waxaan halkan mahad labaad uga soo jeedinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay oo Injineer Ismaaciil Askar Xuseen uu kow ka yahay oo guddoomiyaha jaamacadda Golisa, ardaydiisa haddeer u diyaargarowday inay jaamacadda ka qayb gasho, iyo dhammaan intii isu xilqaantay xafladdan quruxda badan iyo intii safarka dheer usoo martayba. Idinkana waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, waxbarashadu waa muhiim weyn, waa mustaqbalka qofka bini aadamkaa wey. Laascaanood, sidaa uu Professor Siciid sheegay, uu ka soo sheekeeyey oo weliba uu si gaara usii taabtay gobolka dadka ka soo jeeda, wuxuu sifeeyey oo caddeeyey oo ay taariikhdu ay ku cadda in xilligii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Ilaahay naxariistii jannaha siiyey, ee dalka ra-iisul wasaaraha ka ahaa, in 14 DG ay jireen, 12 ka mida magaaladan iyo deegaankan bay ka soo jeedeen. Waxa weeye qaabkay ku yimaadeenna ma ahayn qaab sida hadda waxyaalaha qaarkood loo sameeyo, aqoontooda ku yimaadeen. Marka profesorku maanta wuxuu diyaar u yahay inuu jaamacadda Golis oo uu sharaxay in ay ku soo socoto in ardayga masterka diyaarinaya uu Maraykan tegi karo, in dadka berigaas 12-ka ah ee DG-yada ahaa inay weli ku jiraan deegaanka inuu soo saaro doonaya. Marka waa lagu hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay shacabweynaha reer Laascaanood, jaamacad horena waa jirtay, jaamacaddayna maanta waa soo biirtay, kuwo kalena waa soo biiraya. Intaba waa soo dhoweynaynaa, horumarka waa soo dhoweynaynaa. Laascaanood anigu hal secondary bay ahayd berigii anigu aan ka tegey, maantana saddex secondary bay leedahay. Sanadkii dhaweytay markii iskuulka loo xidhayay, dhowr boqol oo arday baan u xidhnay oo saddexda secondary, Muuse Yuusuf, Ilays iyo Nugaalba. Gadwey waa dugsiga dhexe wey, isaguna ilaa 400 iyo intaasoo arday bay ahayd. Waxaa weeye jaamacaddan Golis maanta waxaa ku soo biiri doona oo ay daa u noqon doontaa Xudun oo degmo ah oo secondary school, waxaa weeye ardaydeeda ka soo baxdo la doonaya inay ku soo biiraan. Waxaa la doonayaa Taleex oo adeer gobol ah oo aanu leenahay brofesoorka marka xiga in jaamacad laga furo Taleex oo waxa weeye gobolkaas oo aan ku rajawenahay. Waxaa jira degmooyin kale oo Kalabayriyo ay ka mid yihiin, Yagooriya ka mid yihiin, Orbogeys, Wirwir, oo intuba waxaa weeye ardayda ka soo baxda secondary-gu Ay si toosa ugu soo biirayaan jaamacadaha Laascaanood hadda laga furay. Intaasoo dhani waxay sugayaan Professor aday ku sugayaan Ismaaciilow, oo Professor Lafoolay sugayaan oo Nugaala.
Gobolka iyo degmada, dhammaan marti sharafta kala duwan, mudane iyo marwo, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay banu subxana wa tacaala u mahadnaqaynaa. Marka labaadna waxaynu hambalyaynaynaa oo aynu baarigaynaa jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascaanood oo maanta aynu halkan ka furayno. Waxaan aada ugu runtii hambalyaynayaa oo u soo dhoweynayaa Professor Ismaaciil Askar Xuseen, oo aan odhan karo wuxuu lahaa aragtida iyo hal abuurka in jaamacaddan ay halkan timaado. Aad baan u soo dhaweynaya runtii, uguna mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa President Saciid oo runtii markii ay aragtidaasi timid soo dhoweeyo, aada u soo dhoweeyey, maantana halkan inala jooga. Waan xusuustaa oo raggii wax ka weydiiyey baan ka mid ahaa, oo jaamacaddu maanta halka kan raggeeda iyo qaadista ay gobolkan qaadi karta labadaba waxbuu runtii iga weydiiyey. Waxaan xusuusnahay jaamacadda maanta jaamacadda ka garab furan ee la yidhaahdo Nugaal, magaalada Laascaanood ka furan, xilligii daraasadeeda la waday 2001, 2002, 2003, xilli ka mida baanu rag markaa hawshaa u ololeynayo, ragna hadda ay dhinteen, ragna ay nool yihiin, oo uu hogaaminaya, Allah u naxariista, Maxamed Buraale Ismaaciil, Jaamac Cabdilaahi Shuuriye, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Xaaji Yuusuf, Daawud Maxamed Cumar Bisille, Profesor Lafoole, Cabdisaaq Lafoole, Axmed Cabditimir iyo aniga, toddoba nin annagoo aba waxaanu tagnay magaalada Boorame, annagoo ka hadlayna jaamacaddan furitaankeeda iyo sida ay suuragal u tahay magaalada Laascaanood in laga furo. Waxaan xusuusnahay, dadku waa kala dhiiriyin, waxaanu u tagnay laba nin oo jaamacadda isaga, saddex nin oo jaamacadda isaga sarreeyey. Nin waxaa la odhan jiray waa Professor Guleda, hadeer buu joogaa. Nina Caydiid Xaaji Daahir baa la odhan jiray, marka dambe Maraykan aadi baan filayaa. Ninka dambena Ina Abiib baa la odhan jiro, jaamacadda Eelo ninkii furay markii dambe oo president ku-xigeenka jaamacaddaas buu ahaa. Annagoo aada u uruursan baanu u tagnay. Waxaanu nidhi jaamacaddaasaan rabaa Laascaanood inaanu ka furro. Goobihii noo astaysnaana waanuu sheegnay. Wuxuu yihi, bulunbul kuma oodno jaamacadda inaad furtaan. Annagu aad baanu u baqayna runtii jaamacadda inaad furtaan, bulunbul kuma oodna, laakiin waxay u baahan tahay dhab ma idinka tahay horta idinka jaamacaddaas inaad halkaa ka furtaan, dhab ma idinka tahay? Waxaanu muujinay markaa rabitaankayagii. Wixii ugu horreeyay ayna soo siiyeen sahay nooga soo dhigeenna waxay ahayd buugtii oo aan odhan karo qaybtii asaaska u noqotay ee librarygii jaamacadda la dhiga ugu horreysay Oo dhammaystiran bay jaamacaddu soo bixisay, waxayna bixisay tala dhammaystiran oo ay jaamacaddu ku socon karaysa iyo qaabka lagu asaasi karayo. Siciidana waayo aragnimada ka faa'iidaysanaya markuu hawsha ay weydiiyey, waxaan ugu jawaabay intii uu Guuleed noogu jawaabay, Professor Guuleed noogu jawaabay. Maantana waxaan rajaynayaa inay noqon doonto, insha Allahu tacaala, mid midho dhashaa. Jaamacadda Golis iyo taariikhdeeda waxaa ka sheekeeyey profesorka. Waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu waaweyn ee magaalada Hargeysa maanta iyo dalka guud ahaanba ka jiray ka mid tahay. Waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu sumcadda badan leh ee runtii aad iyo aad dadku ay wax uga bartaan. Waxay ka mid tahay kalsoonida ay abuurtay darteed mid aanay ku socon oo keliya effortka iyo, maxaan dhahday, dhaqaalaha jaamacadda ka soo baxa ama uu professorku geliyo, laakiin xataa bulshadu inay contribute garayso bay gaadhay. Waxaan furay oo aan waa oo keliya sidii hadda la sheegayay dhallinyarada iyo ardayda jaamacadaha iyo dugsiyada sare ka soo baxaysa una aan la qiimaynin, dadka waaweyn laftigeeda iyagoo shaqaysanaya loo sameeyo jaanisyo ay ku heli karaan waxbarasho. Waxaan runtii dhiirigelinayaa in aan uun lagu fekerin oo keliya in maaragtay arday dugsi sare ka soo baxay inta la qaato facultyya jaamacadda la sameeye, in xirfado dadka la baro, vocational training institute laga dhex sameeyo jaamacadda laftigeeda, oo uu hadhowna jaamacadda fiidhgarayo. Qofku haddii uu doonana uu sii wadan karo oo dhammaystiran karo, haddii kalena si deg dega xirfadu ku shaqaysan karo. Dadka in la baro oo dhallinyarada la baro si ay uga gudbaan inay meelo kale iyo wax kale u hanqaltaagaan. Oo jaamacaddu iminka waxay leedahay facultiyo badan bay leedahay. Waxaan rajaynaya, insha Allahu tacaala, sida aynu u soo dhaweynay jaamacadda Golis inaynu jaamacado badan u soo dhaweynay. Magaalada Hargeysa maanta 16 jaamacadood baa ka furan. 16-kaa jaamacadoodna saddexda waqtiba waa la dhigtaa. Gelinka horena waa la dhigtaa, gelinka dambena waa la dhigtaa, habeenkiina waa la dhigtaa. Waxaa jira macaahid kala duwan oo caafimaad iyo kuwo kaloo farsamo oo badan oo iyaguna intaa aan isleeyahay ka badan yihiin mooye kama yaraan, mana waayaan in cid wax ka dhigatana ma waayaan, way helaan cid wax ka dhigataa. Waxaa laydinka rabaa qoladiina jaamacadduna inaad raacdaan oo aad runtii ku dayataan jaamacadda weyn ee Golis ee aad qaybta ka tihiin, oo aadan iyagana aydan abaalkooda bi'in, imagekoodana aydan xumaynine, aad ku dadaashaan in halkaa ay joogaan sida aad u gaari lahaydeen ee tartan uga abuuri lahaydeen. Jaamacadaha kalena aad soo dhawaysan. Way iskaabaysaa bahda waxbarashadu, midba midka uu kusoo kordho way iskaabayaan. Maanta waxaa laga yaabaa in marka qofku tartan ku soo baxo uu si uga warwarin, laakiin waxa weeye ihtimaam badan bay dadku siinayaan. Waxaa laga yaabaa in indhaha bulshadu u soo jeestaan oo waxa laga habadlaaba ay tacliin noqoto marka jaamacada timaado oo mid kale timaado oo mid kale timaado. Aad baynu marka, insha Allahu tacala, idinka rajaynaya inaad usoo dhaweyn doontaan waxbarashada iyo horumarka. Arrimaha kale ee badan ee laga hadlay ee saldhigga u ah horumarka iyo waxbarashada oo nabadgelyadu ay ugu horeysana, waxaan filayaa in badan baynu isnidhaahnaa oo isku waaninaa. Innagay danteenna tahay inaynu nabadgelyada ka shaqayno, innagay danteenna tahay inaynu horumarka ka shaqayno, innagay danteenna tahay inaynu helno wax kasta oo horumaro dalka ah inaynu inagu ka qayb qaadano, bulshadu community participation la helo. Haddaan bulshadu ka qayb qaadano horumarka, dhici mayso ama qofkaa ordayay ee private sectorka isagu uu maaragtay dadaalka is saaray ama xukuumaddu inay wada cover garayso oo daboosho baahidii bulshada dhici mayso. Waxaan rajaynaynaa inaynu maaragtay madax iyo minjaba aynu isku duubnaano, aynuna ku dadaalo sida aynu u horumarin lahayn dadkeenna. Waad arkayseenoo wixii naanays inagu dhacayay raggii halkan ka hadlayay ee gobollada kale ka soo jeeday, waad maqlayseen. Dhinac dee dhiirigelin bay ka ahayd, laakiin dhinacan aadna kula tartantaan, insha Allahu tacaala.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto.